Ka soo bax muudka.
Maya, xumaan ma aha intaasu. Hawiye waa ku fariisan kadhaa, iyaduna waa ku fariisan kadhaa. Annaga hadda marmar baa Daarood nala ku fariisiya, Daarood waxba iska gelin. Laakiin waxay ku qaldan tahay hadduu yidhi ciyaarta dambe fariiso. Wuxuu waa ciyaar 30 daqiiqaa la qabtaa oo dhammaanaysa. Waxaa la rabaa inaad iska sugto. Midda kale, gabadhaanu ma hadasho, dad sooma kala hadlaan. Annaga dayma hadda kor wanala joog.
Inaadeer maba eeg, inaadeer eeg, waa run, dadka dadna waa dad hadla, dadna waa dad hadlin. Qolka Real Caution wiigii iminka ina dhaafay waa loogu badiyey, iyadoo 30 ku fadhiday Xawaadle 50 ugu dhifteen.
Aa.
Habeen dhaafna waa u timaadaa, nasiibkeeda waxay ka qaado. Qofkii yiri tartanna anigu ha qolkayga inanta igu timid iyadoo Jamiile ka dacwoonaysa, Alla ku naxariiso.
Sax.
Jamiila say aniga caawi eedaysay, Jamiila u eedaysay, Jamiilana cadaymihii hadda WhatsAppkaygay ku jiraan, Jamiilo hadlaysa oo Xawaadle u tartamaysa.
Qolka say u saaran tahay iyadoo wax loo diri waayo oo qolku ku dhammaadaa ciyaarta oo kooshandhaa walaala iska deg, cidna wax kuu diri mayso.
Inaad dhegeyso.
Mar dhifa bay badisaa.
Inaad dhegeyso.
Yar Xamdi sug Nugaal bilay aniga intaan uga kor imid Xaliimo meeqa jooraa lay dejiyey?
Haa.
Waa ogaa, waa taa 38-da wadato aan kula ay iida in aad u degtay.
Maya, hadda maaha, hadda maaha. Maya, hadda ma aha. Xaliimo iyadoo saaran intaan ka kor degtay meeqa jooraa lay dejiyey oo u dhaha Hawiyaa u fadhiyo.
Haa, waa sax, waa laguu dejiyey dhowr jeer baa laguu dejiyey.
Marka iyada hadda cilada ay qabto maxay tahay? Maxaa sacnaas adagii weerta maxaa ku
Walaale, way cuqdadaysanta walaale, wallaahi bilaa qofka waa la fahmaa moogtay gabadhan way iska cuqdadaysan tahay.
Ani may maqlaysaa? Cuqdad iyo cuqdad la'aan ba inaad may maqlaysaa?
Haa.
Habeen dhaweyd annagoo isla saaran, iyagoo saaran, anigu ma tartamayn.
Sax.
Waa habeenkii inanta Daraawiish badisay ahayd, ma fahantee? Naar naar habeenay badisay, naar naar bay ahayd, kaloo mise weji hablaha mid bay ahayd. Anigu ma tartamayn. Xamdiyay soo qabsabay tiri, muhiim giftirada ku soo raacaane. Waxaan anu tartan kuma jiro, halkaasaan iska fadhiya. Ayada ayaa la soo qabtay, wuu afka gacanta iska gelisa, waxay tiri waa lay ximiyaa qolka, waa layga toran qolka armiba kama yihi, ma fahantay? Waa lay tuuraa qolka. Waxaan ku iri see lagu ximin karaya anigu intaan ka soo baxay muudkii? Naag laandheeraa oo Hawiyaa oo Xawaadlaa tahay, kor u kaadi, fadhiisa barta kuna tartan baan ku yiri. Real Koshinow markaad aragtid soo qaba, haye buu yiri. Habeenkaasaasan soo xalliyey. Haddaba gabadhan yar iminka anigu way eedeynaysay, ma fahantay? Waxay ka dhigtay inaad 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 dhegeyso.
Waa lagugu soo diray, xataa ma hadasho, wallaahi waa lagugu soo diraa laga yaabaa, ma hadasho gabadhan.
Wax imika waxay ka dhigtay in anigana hablihii Hawiye ii ciyaareen ay cumaamadeen oo Hawiyenimadii anigu aan xambaartay keligay, iyadina la ximiye ka dhigta. Anin laymaba ciyaarinba, wiil iisaabaaba 1000 iisoo diray, ma fahantay? Oo mayba joogba dhalinyarta Hawiyeba, ma fahantay?
Sax. Waa ogaa, waxaa waa la socday kunka meesha lagugu diray.
Marka almuhiim, anigoo qolka aniga saaran oo Hawiyenimo ku tartamaya oo fadhiya ayay walaal inantaas la soo saara, ciyaartuna haaf marayso. Inankii qolka lahaabaa dejiyey, wuxuu yidhi hadda Xamdi baa ciyaarta ku jirtee, nagasti baan kaa dhigaya. Wax intaa laygu caayo amba qol laygaga soo furto amba laygaga dacwoodo, dee xaq uma lihi. Waxaan u
Xataa haddii laguu badin lahaa wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin eber baa ka soo degtay.
haa. Haa.
Ma garatay?
Xitaa ciyaarta kala fadhiiso soo ugu yidhaa ka soo tegay.
Laakiin walaala halkaa iskaga dha, wallaahi islaantan waa islaa xanuunsana, cuqdad iska qabta weeye hadda hadaa ka
Calaa kulli xaal inay inanta inay inaadeer Xaliimo anigu caawaan kala dhimana. Shalay siday u eedeynaysay marxuumadii dhimatay ayaa caawa ana ii eedaysa, ma fahantay?
Sax.
Marxuumadii dhimatay halkaasay ka eedaysay, jidbixiya iska dhigtay. Waxay tiri iyada Xawaadle igu dirtay, iyada ii diiday inaan wax cuno, inaan daaqadaha ka tartamo, tabtay caawa leedahay hore u tiri, ma fahantay? Qolkayga
Gabadha dhimatay baa la eedaynayaa.
Maalin qolka Mareexaan bilay isku haysteen horta maalin anaa ogaa.
qolka damay way noolayd marka. Inaadeer sugtiya way noolaydee, muudii gala, way noolaydee.
Ah, sax.
Waxay tiri reerkaygii intay u tagtay Xawaadle igu soo dirta. Okay, Jamiilaan u yeedhnay, Jamiilaan maagnay, Allow ku naxariiso. Jamiila way timid, WhatsAppkeeda waxay igu soo dirtay video daar bay igu tiri. Jamiilo Xawaadlihii intay u tagtay raggii Xawaadlo inantii ku dhegan intay ka riday, tiri inanta hala cumaamado oo ha loo ciyaaro oo dad u soo ballamisay.
Hey, Xamdi, Xaliima midda hadda daaqada Kooshin saaran miya ah?
Ay bartaa ku keentay. Haa, ma hadday saaran tahay?
Oo Xawaadlaha ah. Oo Xawaadlaha miskiin way taas, cidna waxuma siisay, ma iska dayseen.
Ayaa haystaa gabadh reer Jabuutiya ku shaqaysanaysa, nagu soo diraysa, qolkeedana laga caayaaye.
Gaata Hawiyaaba waxaa ah TikTok lagu suubiyey.
Way tuugsan jirtay gabadhaan, sooma oga Xamdi, waa kaa horeysay, mudday tuugsanaysa gabadhaan oo loo qaaraami jiray, intaa wax loo ururin jiray.
Allahu akbar.
Curyaan waxay furan jirtay kaamiraday furan jirtay, curyaan baanahay bay oran jirtay. Waa goorma?
Walaal qolkaygan baan
8 bilood baa ka soo wareegtay, 9 bilood.
Ma Xaliimo Xaliimo Nugaal Bilaay.
naa walaal TikTok oo dhan bay sidaa ku qaadatay loo yeetaa.
Maya, waxay dhihi jirtay dadka ha layla hadlo oo Xawaadlaha layla hadlo, had 100 baa la geyn jiray, ma ogtahay? Waxba waa u qaban waayeen.
War Xaliimo gabadha midda kale Xaliimo dee eedo badan bay tirsan, eed bay tirsanaysaa.
Inaa Xaliima waa miskiin. Xaliima waa miskiin, laakiin naagtan baa ku shaqaysanaysa dee. Naagtan caayisa qolka u soo furtay, daaqada inta saartay, Soomaaliya kaca caawiya, inantu Hawiye wax ma siinayo. Xamdi Gacal baa Hawiye ka dirtay.
Aday ciil kuu qabtay macni idinkaa markii isxinifsaday aday halkaa macni hadalkaaga rabtay macni.
Dee ku inanteera maskiinta iyo jaafeyn haddaba dee.
Haa, marka naagta gabadhaas miskiin wey, wallaahi billahi curyaan weeye.
Cabdullaahi Xawaadle kii ii ciyaari jiray aan lambarkiisa siiyey, ma fahamtay?
Ayadaa kugu diraysa, iyadaa kugu diraysa, marka iska daa walaalle. Ilaahay dartii u har, Ilaahay dartii.
Haa, iska daaynaado. Way dhammaatay inantanna waa maskiin, waa inan TikToka wallaahi maxay hatay dee mar walba.
Haa wallaahi Somaliland haddaa ogaan lahayd sanadkii hore, ma garanaysaa? Adugu hadda wax ka soo 9 bilood meelahaas ka soo wareegtay. Wallaahi bilaahi tollaa intay lugaha kaamirada furato, lugaha waa curyaan, waa maliil, kursi bay saaran tahay, bay waxay odhan jirta waxa lay siiyo. Marka qofkaasoo kale looma jaarji garayn karo.
Walaalo walaalo dhegeyso, maadaama eeg dhegeyso.
Waa miskiin daa walaalo.
Horta eeg hoogasha roobkood daada walaal, dadka ma wada gaadho. Qolkaygan baa qolkan ka caawinay, aan meeshan wax uga aruurinay, ma fahantay? Intuu Ilaahay ka siinayey. Maalintaas waxaan ku intana caawa waad heshay. Tolka intii ku baranayaan, dadka ku baranayaan, giftiradaada ku baranayaan, calankaaga Xawaad la saaro. Qol kasta dhalinyarta ku tartamaysa ku tartan. Qofkuu sheegay baan anigu ahay, ma fahantay?
Haa.
Qofkii yiri ka baxda warsigan iyo waxaan daaqadaada fuul, hawiyahaaga fuul, fuul xawaadlahaaga anigu ahaa. Sidiina way ku wadaa, way fushaa, amba waxaa ka heshaa amba waxaa ku weydo. Laakiin
Haddeeray kuu imaanaysaa, fiirso. Ma waxa mooday war gabadha waa gabar xanuunsan, hadday kuu imaanaysaa, fiirso.
inaadan dhegeyso. Inaadan anigu waxaan diiday, inaadan anigu waxaan diiday.
Haa.
Gabadha qolka aniga saaran bay iigu timid. Qofkii la yiri walaal Xamdi baa saarana, in yar hoosta joog, adhow waa lagu siinayaana iyaday ahayd. Ani inta qol laygaga soo furto dee naagta qolka iskale, naagta Ciise aniga igu socota, laakiin iyada inay iisoo dhex marta may ahayn.
Haa, maya, qalad taas qalad weeye.
Ay, waa khalad Taasi waa khalad, khalad weeye taasi. Inay kuu timaado bay ahayd, waxay sheeganaysa qolkaa ka dhex sheegato.
Inay kuu timaado ahayd qol adeerkeedana qol kuugu timaado ahayd.
Dee maya, su-aasha meesha taalo waxay tahay Maxamdiyo qolka saaran baad ugu timid mise adigoo saaran bay Xamdi kaa dejisatay? Waxaan maanta aniga fuuli lahayd oo aan baastarad noqon lahaa oo eeyad noqon lahaa.
Maya, Xamdi gabdhaha caafimaadka qabay oo tiraahdaa waxaa la siiya sababa qof xanuunsanaya.
Inaadeer oo anigu aan eeyad noqon lahaa, anigoo gabadhaasoo qolka saaran intaan ugu tago inaan dhahodeeda dejiyo, aniga i ciyaara gunnima igu noqon lahayd maanta.
Haa, gudnimay kugu inaadan annagaa qolka joognay maba aad oran soo maaha.
Maya. Maya, maya, Xamdi waxaa qof odhan karaa adigu ma tihid.
Qofku qabiilku waa ku fariisan karaa. Anigaasaa hadda Daarood ku fariisan kara, ma og tahay? Marka dhib male inaadeer maca gabadha waa gabar xanuunsan Xamdiye, wallaahi kor uga bax, wallaahi naagtaa sideeda kuu doondoonaysa, kor uga bax.
Hadda maalin dhaweeto qolka Real Coaching gabadha eed bay ka sheeganaysa, eed bay ka sheeganaysa wallahi.
Inaadeer waaba ta timidba, waaba timid qolkayga. Hadda markan qolka la saarna waxaan ku yidhi aniga waan arkay inay naagtan Ciisahaas ku kaaya dirayso, ma fahantay? Waxaan ku iri Xaliimo, aniga wax dhibaata maad iga sheeganaysaa?
Haa.
Waxaan kuu geystay maanta TikTok miye ay jirta? Anigu qolka admiga ma ka haynin, qofkii ku soo qabtay ma ihi, qofkii ku tuurayna ma ihi, ma fahantay? Aniga wax maad iga sheeganaysaa? Maya bay tiri, waxaan kaa sheeganayaa male. Naa gargaartay sheegaysaa iyo hiraabka ma runbaa masaasaa? Haayo, Maxamed iyo Maxamuud way wada dhasheen, iyaga habeen iska kee xiga.
Sax.
Hadda eeg, markan qolkii naagtii aan uga soo degay hankeeda nay anu naaga qali badan baan hayde, intii qufulka nagu xirto xirto inay igu dul caydo. Qufulka markay ku xirtana waxaan kuri bay intaan u qoran iska soo degay.
Wixii qofka soo qabaya soo noqonaya.
Haa, waa
Waaye marka eeg dhegeyso Inay way maqlaysaa, dhegeyso.
Hadda Xaliimo Haarun hoos bay joogtaa.
Xaliima markaan soo degay inay aniga Xamdi waxaan ku haystaa in iyadana la dhaho waa Hawiye, qolkii lagu reebto, ana la isoo turto, Hawiyihii lay diido. Oo yaa kugu yiri dee?
Adigaba Hawiyaa tahay haddii lagu reebo inaad laba gabdhood oo Hawiyaha baad kala tihiin.
Ma anaa kugu yiri? Inaadeer maya, yaa kugu yiri dee? Ma anaad igu qabsanaysaa taa mise ninka qolka isku labaad ku qabsanaysaa?
Adeertaa naag shisheeyaa loogama dacwoodo.
Xaliimay waad joogtaay. Inaad
Reeb weeye gabadh naadeerta ayaa naag shisheeye uga dacwooto u soo raacdiyo.
bal inaadeer xayaada isuga dee, bilis waan xiiqaye. Eeg, anigu ma dejin, admina ma haynin, ma fahantay? Kelmadaana ma oranin. Real Caution baa inanta dejiyey anigoo saaran buu inanta sida imika aad u saarantiin oo kalaa baan u saarnayn. Wuu soo qabtay hoggaasoo kalaa banaanaa, weliba hogga dir baa lahayd buu lahaa. Inantii markuu soo qabtay, alla waa Xaliima buu yidhi, Hawiyaatay adigu deg, Xamdi baa Hawiyo fadhidaa. Na intaas ma xumaan baa? Na inta la cararaa reere loo taga annagana lagu soo dul dawarsaday. Xaliima showladeeda waa ka fogaanaysaa, amba curyaan ahow amba ahaanin. Oranin Xawaadle Hawiye maaha.
Xamdaay, Xamdaay, suug wax yarasiiyo.
Anigu ma oran gabadha Xawaadle ii deg qolkayada saaran. Hadda u fiirso, gabadha Abgaan Cismaanba oo loo badiya qolka saarnayd, anaa kuu dega bay tiri. Naadir tartankii waan gala, anoo tartankii ku jiray gabadhaas iigu dul timid. Markii qolka Real Caution baa soo qabtay, Real Caution baana dejiyey. Eedan anigu leeyahay maxay tahay?
Anigaba 10 joor uu idejiyey oo idhahay naag Hawiyaa fadhido, aniga kama doodin taas.
Haye.
Meeqa joorow intuu isoo saaray idejiyey? Marka maxaa waxaas looga doodaa? Maxaa si keenay?
Maya, haddii Real Caution ka ku qaldan yahay inuu qolka iga tuuro, aan maxay Xamdina saarnaato, inaad saka ku qabsatay, saka qolkiisa qofka iskale, ma fahantay? Laakiin aniga qolka armi kama haynin, waxna kama haynin. Waan u sheegay Xaliimoy, anaa ahayd qofkii ku yidhi Xaliimo, iyadoo bartaa intay igu timid dhibaato sheegatay, marxuumadii dhibaato ka sheegatay, marxuumadii caynay u yeedhnay, codadkii caddayntii ay keentaan bartaa ka daarnay, raggii Xawaadayadoo la hadlaysay iyadoo waxu raadinayso beenteed bartaa habeenka ku ogaanay.
Halkaasaan Soomaaliya ku dhufta ku yiri aan ku caawiyo waxaan awoodno. Waxaan ku yiri may maqlaysaa? Haa, cidna ku caawin maysa, waxaad samaysaa. Soomaali hadda qabiil baa laysku caawiya, qabiilkaagana maanta dur kaa dhigilaya adig ku taallaa. Calanka Xawaad la saaro, hablaha Soomaaliyeed tartamaday qabsanayaan qabsoo raac. Ma habeenkaad 100 ka heshaya, 50 ka heshaya, muu ku dhibayaa? Maya. Naagteedii dhammeed arrinka maskaxda usoo jeedisay naya ayaa maanta arrinta la carara naagan annaga isku dhacnay aan qol ka eryaday ee bax.
Ku dhacaa walaala, gabadha way xanuunsanaysaa, iska dhaaf.
Inaad gabadha ma haystaba hadda anu eeg dhegeyso. Gabadha waa gabadh in adeertay. Anu ma oran haddaan dhihi lahaa Xawaadle Hawiye maaha, amba iyadoo qolka saaran intaan qolka ugu tagaan ii dejiya aan dula degi lahaa, aan anu fadhiisan lahaa, anaa duliyad noqon lahaa. Inaadan anu waxaan ka xanaaqay gabadhan anaga fiidkii isku dhacnay. Waxaan ku ixtiraamay inantii qolka saarnayd ee RDM u qornayd inay Ciise taan u malaynayaa mise waa Gadabuursi inantaas iyo real question. Xanaaq kastaan qabiba gabadhii Ciise waan kala tagnaa. Fadhiisa baan kula boqolkoona soo way cararta maya bay tirin. Ma fahantay? Booskayga waan iska sii fadhiyey, maba deginba. Inaan Ciise ahba ii soo diray kun waar ii daar baan ku yiri heestii maxaa la dhahay muusis geli inta kuwan baan yaan ku cara burburaa baan iri. Kuwan ku cara burbur waa habar jeclaa soo qoray inantaasaa qolka saarnayd. Waa hablaha aniga aan markasta marka leefkayga ku jira aan arko daawada weeyaan, respect baan ku siinaya wallaahi. Kabacdi hadal badan hal ma buuxshee, muusis keli ii daar baan iri. Marka inay isku xidhan yihiin mid oo heblaayo Garxajis qurux Garxajis uga badan la dhahana waa Xamdi ku xumee baslaada walaa lacagtii way kaa dhammaaneen. Inay habluhu wada qadeeyaan waan jeclaa dhammaantood. Hablahan tiin maxaan cunnaa, tiin maxaan cabnaa, waxay helaan waa waxaygii, waxaan helana waa waxoodi. Run baa inii sheegayaa inay qadeeyaan oo anoo caanaa la fadhiisana anaa ku
Sax sax, wallaahi haa, adoo caan caan dhalay bal ku socona mayga igu soo wareeji.
Taas anaaba raalli ka ah oo u ciyaara dhaha oo giftarkii soo galan arko waraa iga xishoone naag waliba qabiilkeeday ku fadhidaaye ku fadhiiso anaa dhahaa. Haddaba fahmaysaa? Marka almuhiim inta haf iyo baf la yiri inanta Ciisaha soo qabatay gabadhii inanta bay soo qabata. Inankiina wuu dejiyey, wuxuu yidhi walaal deg, Xamdi baa Hawiye ku fadhiday, anigu ma dhibaanimo.
Maxaan cabnaa baa lasoo qoray Somaliland.
Waxa weeyaan inoo daa. Marka almuhiim anigu waxaan ka xanaaqay hadday Xaliimo aniga aan wax u geysto amba aan dhibaato u geystay imaa Soomaaliya waan ka garbaxaya, halaysoo qabto. Qolkaygan ammaan bay ku helaysaa, quruxdii qofaysa maqli maysid. Intaasaa i go-antay inaadeer inta qol layga soo furtay oo naag Ciise qol soo furatay dee inaadeer codadkan dhegeyso bal waxaan
Hay buldaan, ani waan hurda haddaan soo kacay ii daarbal.
waxaan ku qaldanahan u baahanaya hablahaasoo dhan hablahan la tartamayay Nawaal bilo wataas waa kuwa hablihii Daraawish, waa kuwaas wada fadhiya hablihii Isaaq. Gabadha Khadiija ii degtay aniga qolka saarnayd. Khadiija amba adaa fadhisan amba anaa fadhisan baan idhi. Waxay tahay aniga haddaa lay badiyey gabadh Habar Gidir ay badisay.
Way Badisay, way kuu degtay, waxay ku tiri waa kuu degay bay ku tiri.
Iyada ii degtay, waan fadhiistay anigoo fadhiyaa lasoo qabtay gabadha. Xamdi baa fadhiday baa layidhi, iyadii saasaa lagu tuura. Bal eeday aniga igu sheeganayso oy aniga ii eedaynayso oy aniga intay qolol kale naagan ishaynan qol ka eryaday intay u tagtay u daba dhaqayso oy leedahay Xamdi baa maxaa la dhahaa in Hawiye la dhaho Xamdi waa ku fadhidaa. Anigu Hawiye ma yihi miya? Anigu maanaa kugu yiri Hawiye ma tihid? Anigu maanaa qolka admigiisa
Waa tahay, adigana waa tahay, iyadana way tahay.
Haddaan codkan dhegeysano caawa gargaartay soo baraanki ma aha, dhegeysta.
Qabiil baa mise waxa weeyaan mise waa maamul goboleed mise waxa weeyaan waa calan midna maa soo ma?
Qabiil baan u malaynayaa, anu ma ogin walaal, laakiin qabiil baan u malaynaya, Xamdun baanan ka maqlo.
Gargaarta Hawiye wax TikTok lagu sameyn mu lahayn.
U malayn maayo.
Hawiye u hadashaa.
Waayo way saarnayd Xaliimo gargaarta Hawiye marka saa loo maagay loo caayay matraona wax TikTok lagu sameeye mahe waa qabiil. Aniga
Xataa waxay leedahay ma aqaanin gargaarta micda aqoon baa jira.
Maya. Maba aqoon bay lahayd marka hore.
Maya, maya, fiiriya.
Gargaarta waa la yaqaanaa, waa niman Hawiyaa.
Aniga markaan u
Maxamuud Gargaarte iyo Maxamed Gargaarte wey nimankaanu.
Inaadan markaan aniga u tagaan u kala saaray ayay tiri.
Maxaa ugu sheegi weyse Nuwaalbile? Maxaa ugu sheegi weyse markaa ma aqaana dhehaysay Maxamuud Gorgaate iyo Maxamed Gorgaate inay yihiin?
Gadaal baa ka tegey, gadaal baa ka tegey.
Aniga muudaa lay gelshay, waa laysoo qabtay moogtaa Xamdi markay baxday.
Inaadan suga, Xamdi ammaan siiba iisoo qorta. Ma adiga iga khaldamay oo qol inta aad tagtay aniga aad iga dacwootaad libax ku raadsatay? Nayaa run baan kuu sheegayaa, Xamdi baa soo xumaysay.
Ii soo Xamdiye.
Na inaad artee hadal ka dhegeyso, waxaana lagu sameeyey cayaha nagu dhacayo dhegeyso.
Naamuda indhaha kama baqada bilaadanka. Waad u xoog sheegatay inaadeer dir imse naagadoo diraan ku fadhina hadday dir tahay maanta oo dhan bay kulaada inaad hadalka nagu celcelinaysaa. Annaga taga waxaaga qaxaabadii haddaa farada hooyadaa iyo abbaabaa sarba wase naga daba imanaysaa weliba kuleedahay. Annaga maxaa qabiilada ka garana gargaarti iyo balaay nala soo galaysaa? Naga tagaa baay gargaartada was.
Hore qolkaaga soo furo, lama taqaanidi. Xaaga xunee doqontaa waa doqon weya naagtan Xamda Kalgacal la leeyahay. Aabbahay kalgacaltaada hoos dhaaf. Maanta oo dhan ba inaadan miskiinta aad dulmiysiina waa dulmi weeyaan. Sidan inte waa xaaraan, Ilaahay ka baqa. Maad waalantiin? Dir baanu ku fadhinay, dirta mise naagood baan ku fadhinay. Sidee Hawiye wada qaadanta inaadan Hawiye inanta haddii xitaa inantan ba inaadan iska leh.
Hadda gabadha Ciise waxay igu haysataa Xamdi sad Hawiye ugu fadhiisata. Bal mucjisada nugu arka.
Ay Wadataa magac nooceeyay wadataa? Maba ma arkin weligay.
Na waa mid jahwararto ciisiisa isugu diraysa diraysa nafta ka baxaysa.
Geesiyada maxaa aqoon wada geesiyada
Geesiyadda ama geesiyadda Xamdiye.
Ciid ciid qofku.
Haa. Sidee bay Hawiye Xamdi ugu wada fadhiista u wada qaadataa? Oo anigu haddaan daaqada fuulay, gabadh Abgaal Cismaana iiga degtay. Abgaal Cismaan iyo annagana meel ku wada tartami mayno, ma fahmaysaa? Sababta maxay tahay marka gabadhan iyada inanta anu waxaan aaminsanahay
Way ku leedahay Xamdi isoo qabo.
Kooshinba muba soo qabanba gabadhan Ciise, iyada aniga igu socotay iyada.
Xamdi ay Isoo qabay kuu soo qoraysa, isoo qabo.
Horta qofku.
Wali qofa u dega.
Xaliimo horta waa ku salaamay qurxey.
Xaliima maya maxay aniga iga tabanaysaa, aniga iga sheeganaysaa gabadhaas?
Haa, Xaliimo qurxey, waan ku salaamay.
Maya, Xaliima ii deg, Hawiyan ku fadhiyaana ma oran.
Kaa qaada habar yar, habar yar, waan kaa qaada salaamta.
Habar yar macaan, qof wanaagsan baad tahay, qofaa sharaf laad tahay, qof maskiinaad tahay, qof caruur agoon haysataa tahay. Meeshan social mediaha dumaro waxaa soo gala madaxa ku socdo, lugaha ku socdo. Xamdi Kalgacalna waad og tahay, masaakiin u gargaaraa la dhahaaba magaceeda. Wallaahi annagaa ula baxnay ti maxaan cunaa, maxaan cabnaa, iyadoo gabar maasha Allah maanta caana baraha bulshada caanka ah ayay gabdhahaas ku dhex jirtaa, ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan, ee halkaas la tartantaa, dhexda ugu jirtaa, tartan u qabataa. Habareer, maxaad ka tabanaysaa Xaliimo? Bal noo sheeg insha Allah, noo sheeg maxaad ka tabanaysaa.
War hee dhahaya, horta waxaa la yidhi hadalka nina si u dhahay, nina si u qaaday. Aniga hadda Xamdi waa i kala falaqaynaysay, waynay kala guraysay, saas hadal aana dhihinayna hadeertaan waxaan ku yidhi meesha ka sheegaysay. Walaalay macaanay, anigu qof xanuunsanaya, Ilaahay xaggiisa ku xanuunsana. Muran iyo hadalna aniga meeshaan uma imaado. Inaan halkaas iska fariisto, Ilaahay wuxuu igu siiya aan ku qaato ayaanu imid, ma garat? Haddaad adigu aad caan tahayne, Ilaahay agtiisa caan laga noqdo, ama aadana agtiisa caan lagama noqdo, ma garat? Midda kale waxaan kuu sheegayaa walaal, aniga Gorgaato wax kama sheegin, oo Hawiye wax kama sheegin, oo cid wax kama sheegin. Aniga halkaas adoo saaranaan kuu imid, waa soo degay, waa lay dejiyey, annaga dhanaa nala wada dejiyey maca adiga waa lagu soo noqday. Haddana mar labaadaa lay dejiyey, aa layidhi Hawiye Xamdiyaa ku saaran. Aniga waan ka xumaaday, runta markay tahay waan ka xumaaday. Aniga haddaa Hawiye xataa adiga aad qabiil waa u simanaa Hawiye, inaa maanta tiraahid aniga ama madhibaankaygaan ku saarana ama Gorgaataygaan ku saarana tiraahida loo baahnaa ee gabadha ha dejina. Walaal, waxaa hore loogu mahmaahay mataano jiilaalkii mamana hor istaagaa layidhi. Haddaad isleedahay Xaliimo afkii adinkaba waad ku mara kartaad isleedahay, walaal anigu Ilaahay baan kugu daynayaa, wallaahi kaamana cad goosanayo. Laakiin aniga wax aan kaa haleeyay, waxaan kugu geystay midna ma jiraan. Gabdho islaameed oo halkaas joogo aniga aan u tegey na iima soo marmari kartid oo madaxayguma aflagaaday kartid, ma garat? Walaalay macaanay, walaalnimadaana deeqdo, dad walaalahaa nahay, dad ehelahaa nahay, yaanaa meeshaan isku nicin, yaana iska hor imaanin. Anugu ma hadlo, hadalkana waa necebahay, hadalkuna haddaan waxa waaye maba ii baxaba an.
Aniga maxaad iga Eeg TikTok.
Ma garat? Adiga ina adiga Hawiye ahaanta laguu daayo, anigana Hawiye ahaan inta adiga laguu daayo, halkaas lagugu daayo, ani lay dejiyo, dulmiyaan u arkaani. Runta haddaama kuu sheegayaa. Waraa Khadiija ila saarey, waataasa waa wada saarnay, qofna lama dejinin. Sababta adiga marka adiga lagu weynayna, anigana layga dhigaayo waxaan jirin oo lay tuuraayo, maxay tahay macnaha?
Xaliimo, meeqa habeenaa aniga lay dejiyey adigoo saaran intaan koray? Meeqa habeenaa lay dhahay Xaliimaa saaran oo Hawiye eh ee deg? Waa 3 habeen, 3 habeenaa la ii dejiyey. Kooshin maya, sug Xamdi, Xamdi sug. Kooshin ha la weydiiyo, 3 habeenuu ii dejiyey. Uu idhahay sitmaanka hore, uu idhahay Xaliimaa kaasoo horeysoo saaran. Doodka ma keenin. Maxaa marka doodaan keenay?
Inaadan isug muudii gal. Xaliimooy, anigu Xamdiya qolkayga miyaan kaa dejiyey? Waa maya. Qolka Real Question adhimi kama hayo, kaamaan dejin, kumaan oranin Xaliimooy Hawiyaan ku fadhiyaa, adu xawaadaatee ii deg, kumaan oranin. Hadda u fiirsa hadalkayga. Anigoo anigu qol saaranahay oo gabadhaa Khadiije ay ii degtay oo gabadha Amal Baawer iyo gabadha Ciise iyo gabadha maxaa la dhahaye Isaaq, may gabadha Queen MJ ee inanta u badinaysa Isaaq, anagoo tartamaynaad ayaad qolka soo qabsata. Markii lagu soo qabtayna waxaa lagu yidhi Hawiye Xamdi baa u fadhida, qabiil baa lagu fadhiistaa, qabiilka Hawiye anaa u fadhiyey, tartan baana ku jiray, waana kaa soo horreeyey. Inankii ku dejiyey aniga ma ihi.
Qofkii hadalka ku yirin aniga ma ihi. Sabab naagan anaga islaynay oon anaga caayasa oon codadkeeda hadda kuu daari karayo, intaad u tagtaa tirsee Xamdina Hawiye loogu saxeexa, anna la iiga saara. Xamdi intaasaan ku haystaa, maxaad aniga igu haysataa? Aniga kuma oran Hawiye anaa ka xiga, aniga kuma ximin, aniga qolka armi kama yihi, aniga kuma qaban kumana.